Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland ay si mugla ugu foganeen qaabka ugu habboon ee loo dhigi karo xeerar qabyo qoraala oo muddooyinkii ugu dambeeyey guddidani gacanta ku hayeen, ay waxay horaantii toddobaadkan sii galbanaya ka fureen mid ka mida howlalka ka dhex binaysan hoteelka Mansoor aqoon isweydaarsi ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka socday aqalka wakiilada, xubno matali ururka qareennada Somaliland, qaybo ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha Hargeysa oo ay weeliyaan khubaro ku takhasusay qaabka ugu habboon ee loo dhigay xeerarka. Waxaana maanta si rasmi loo soo gebagabeeyey kadib markii 6dii cishe ee ugu dambeysay gudaha Hargeysa ay kulamadaasi ahayeen kuwa ka soconayey. Xildhibaan Baar Siciid waa mid ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, islamarkaana goobjoog u ahayd intii kulankani soconayey, walow aanay qayb ka ahayn xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka. Waxay dhankeeda ku nuuxnuuxsatay ahmiyadda xeerarkani leeyihiin.
Dee guddida tan iyo guddiyada la mid ah. Marka waxaan u soo jeedinayaa guddida iman doonta ama tan iminkaba joogta ha ahaatee in Ilaahay laga boqo oo la ilaaliyo cadaaladda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu noqono kuwa cadaaladda ku dhaqma oo wax walba sida ay yihiin u socodsiiya. Waxaan soo aada ugu mahadnaqayaa guddida dabagalka, gaar ahaan guddoomiyaha oo heerkan arrinkan soo gaarsiiyey iyo arrimo kaloo badan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada oo dhankooda faahfaahiyey qodobadan laga dhexli karo kulamadan aqoon isweydaarsiga ee guddidani soo qabanqaabiyeen. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waa guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland. Waxaanu ahaa goobjoog tan iyo intii kulamadani soconayeen, isagoona gunaanadkii goobta ka akhriyey warbixin dheer oo ku aadan waxyaabihii kulankan ka soo baxay.
Annagu waxaan uga hadlayaa baarlamaanka oo dhan markuu soo gaadho, annaguna dariiqyada iyo procedureka noo gooni ah baanu leenahay. Xeerkaa waxaa nooga dhigan yahay waxaanu dib u bilaabi doono laana checking balanceka saasa. Dib markaan u bilaabayno, annagu iskama bilaabanayno, maaha xildhibaanadu inay isku koobaan, laakiin waa in bulsho weyntu ay ka qayb qaadato. Waxaa shardi ah in loo sameeyo workshopyadan oo kale ah. Workshopyada ayaa ka imanaya dadka ay khusaysay ayaa ka imanaya, Aadan baa imika ka jooga, maalidda baa ka jooga, laakiin dadka ka sii muhiimsan waa dadka shacabka ee idinku aad matashaan ee maanta jaamacadaha iyo bulsho weynta baanu ka qayb gelinaynaa. Taas baanu anagu maanta xoojinay. Waa wax baarlamaanku sii samayn jiray, weligii buu samayn jiray, laakiin sidaas dariiqaanu u dhigaynaa waxaanu qabnaa inuu dariiq, haddaanu guddida nahay, dariiq aanu doonayna inaanu u dhigno taa laftigeeda ayaanu jecelahay sidii aanu hore ugu dhigi jirnay si ka duwan inaanu u dhigno. That's why aad maanta halkan u fadhidaan, that's why aanu idiin soo xulanay, that's why aanu ardayda u gaadhnay, that's why aan looyarada u daba soconno, that's why aan bangiyadii u daba soconno, that's why aan kusoo kordhnay qoraallada xitaa af Soomaaliga inaga caawiya ragga qoraallada ee af Soomaaliga qora oo aanu u qabno iyada laftigeeda inay muhiim u tahay xeerkan aanu dejinaynaa in af Soomaali saxa oo aan madow ku jirin ama sidii doona loo jiijiidan inaynu halo aanu qabno iyada laftigeeda inay joogto noqon doonto qoraallada iyo ragga qoraalada bugaagta qora af Soomaaliga aad u yaqaana in ay hibadaa Eebbe subxaana wa tacaala si iyagana inaynu qayb ka dhigno. Waxaanu kalaan iminka sii wadi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Problemadana haystay ka mid tahay funding bay wax walba u baahan yihiin. Haddii jeer waa la dhaliilaa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa loo dhaliilaa, waxaa la yidhahdaa waxba ma qabtaan, maxay waxun qaban waayeen, maxay sinu qaban, laakiin mar kasta issue funding baa jira. Waxa weeye inta xukuumaddu ay ku shaqaynayso ee 300 milyan ama 200 milyan dollar ah in la miday baarlamaanada ku shaqeeyaan.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland oo gacan ka helaysa hay'ada caalami ah ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa fursad aanu ka helnay inaan wax ka weydiino ka qaybgalayaashii kulankani. Kulanka kadib waxaan jaanis u helnay in ardaydii jaamacadaha ka socotay ee ka qayb qaadanaysay 6da cishaba kulanka aan dareenkooda cabirno, islamarkaana bal wax ka weydiino waxyaabihii ay ka kasbadeen kulanku intii soconayay. Muna, maxaad kasbateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana magacayga Yemen Ismaaciil Yuusuf, ka socda Jaamacadda Hargeysa, Faculty of Law. Haddaan ka hadlo kulankan waxyaabahi aanu ka kasbanay, horta alxamdulillah waan ku faraxsanay inaanu kasoo qayb galno because of aqoon badan ayaa nooga korodhay, maadaamanu nahay oo annagana na khuseeyanu nahay ardaydii ka socotay shareecada ee kuliyadda lawga. Waxyaabo badan ayaa walahi horta nooga kordho, wax ka bedela yacni sharciyadii saddex lixdii cisho u dambeeyey aanu ku qaadanay oo ahaa kii auditka iyo kii hantidho, kii qandaraaska qaranka. Yacni waxyaabo badan baa nooga kordhay, aqoon badan baanu ka faa'iidnay, aad baan ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan doonaynaa kuwa iyo kuwa ka badan baynaanu ka qayb qaadanay insha Allah.
Isla weli ardayda ayaan ku guda jirnaa. Magacaagaada ku bilaabaya, kulanka intaad ka qayb qaadanaysay maxaad ka dhaxasheen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Gariiqan Sakariya Yusuf Saleebaan.
Waxaana ardayda ku socotay jaamacadda Golis. Kulankan wax badan baan ka faa'iidnay, wuxuu socday 6 casho. Insha Allah laba xeer baan soo gebagabeynay, qaarna waxbaan ka bedelnay, qaarna waxbaan ku kordhinay. Waxaa hadhay kale saddex xeeroo dambe. Insha Allah waxaan rajeynaa kuwa dambena inaan wax ka bedelno. Si wanaagsan bay hawsha noogu socotaa. Baarlamaankana qabangaabinayay iyo guddiga dabagalka hantida qaranka waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale labadii xeer waxaa kale xeerka hantidhowrka guud iyo xeerka la dagaal xeerka hantidhowrka guud iyo xeerka qandaraasyada. Insha Allah saddex xeeroo kale soo socdaan, waxbaan ka bedeli doonaa.
Waa hagaag. Kulankii kadib waxaa nasiib wanaag aan jaanis u helnay inaan waqtigan uga faa'iidaysano garyaqaan Mustafe Maxamed oo isagu ah la taliyaha dhanka sharciga ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, isla markaana ahaa macalinkii daadihinayay barnaamijkan 6dii cishe uu soconayeyba. Bal xog gaara naga sii.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Horta seminaarada amaba kulan wadaagga noocan oo kale waxaa loogu talagalay in dadka ay khusayso xeerkani ee hadhow tolo lagu dhaqi doonaa ay dee tala ka geystaan, inay fikirkooda soo bandhigaan. Waana qaababka dee adduunyada oo dhammi ay xeerarka u qabtaanoo waxa weeye baarlamaanku dee wax walba khabiir kuma aha. Waxa weeyaan dadka ayuu u soo bandhigayaa, dadka weliba dee muhimka ah, ama hadday tahay garyaqaanadii, hadday tahay saraakiishii kale xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda khuseeyey, in ay tale ka geystaan xeerka. Marka runtii muddo 6 cishaa baan wadnay hawshan. 6daa cisho wuxuu ka soo bilaabmay 26-kii bisha, 31-kii bisha maantu dhammaaday.
Taasi guud ahaana waxaa lagu soo afmeeray kulankii 6dii cishe ugu dambeysay ka soconayay hoteelka Mansoor, islamarkaana loogu talagalay in lagu falanqeeyo xeerka hantidhowrka qaranka iyo sidoo kale xeerka qandaraaska guud ee qaranka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.